ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح، وتاجنا أخلاق. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waa kitaabkeenii la magac baxay Almabaadi'u Alfiqhiya calaa madhabi Imaam Shaafici raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Darsigii ama xalaqadii afaraad ayaan halkan ka gudageli doonaa. Waxaan alaa tilmaamaa darsiga inuu u baxayo inaad ka aragtaan shaashadda si toos ah oo casharkii aan akhrinayay aad si toos ah noola socotaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan kasii qaadaynaa meeshuu inoo joogay darsigii hore biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ku bilaabay juska mualifka raximah llahu tacaala bacda maaragtay xamd illahi tabaaraka wa tacaala iyo saliga nabiga alayh salatu wasalam. Wuxuu ku bilaabay inaan waqti ka faaidaysan rabnaa sharaxaadda hore ee hordhaci hore ahaa kii hore la mid tahay. Kam axkaamu lislaami? Axkaamta islaamka waa imise ayuu leeyahay. Axkaamu lislaam iyo arkaanu lislaam yaysan isaga kaa qasmin. Arkaan iyo axkaam baa la kala yihahdaa. Arkaanu lislaam waa taqaana, soo sheegnay, shantii tiir islaamka ay wada taqaaneen, shahaateynkii iyo salaadii, soonkii, xajkii, waa kii macruufka ahaa, way wada taqaaneen. Tanina waa axkaam. Axkaam waxaan ma waajiba, ma sunna, axkaamtii ka dhalanaysay ayuu maarata ka wadaa. Axkaamu lislaami khamsatun, waa shan. Sida ay arkaan islaam khamsa u tahay, axkaamta islaamkana waa shan: alfard waalsunnatu waalmubaaxu waalxaraamu waalmakruuh. Shantaa qodob weeyaan. Mualifka Ilaahay tabaaraka watacaala ha u naxariisto, hana u dembi dhaafee, waxyaaluhu uu aad iyo aad kitaabkan looga faa'iido oo sida sahalka uu u qoray waxaa ka mid ah inuu qodob qodob kugu kala qaadqaado. Shantii qodoba hadda uu kuu sheegay. Farad aan maqashay, farad maxaa la dhahaa? Sunno maxaa la dhahaa? Mubaax maxaa la yidhaahdaa? Xaaraam haddaa maqashay, maxaa laga waxan waa xaaraam, waxan waa makruuh. Marka mal fard? Farad oo maxaa tahay oo maxaa laga wadaa farad buu leeyahay. Huwa waxaa weeyaan faradka alwaajibu ficlu, wax ay tahay waajib ah oo in la sameeyo, wax waajiba in lala yimaado. Faidaa facalahu lmukalafu, qofkii mukalafka ahaa ee qaangaarka ahaa ee waajibka dushiisa saarnaa ay waajib ku tahay waxaas inuu sameeyo. Hadduu marka uu sameeyo qofkii mukalafka ahaa, faidaa facalahu, hadduu uu la yimaado almukalaf, qofkii qaangaarka ee waajibka saarnaa, hadduu wixaas la yimaado ee waajibka ahaa, ee si salaadoo kale uu tukado oo soonkii la yimaado, yanaalu thawaaban, ajruu ka helayaa. Waidaa tarakahu, hadduu ka tago waajibkii saarnaa, yanaalu ciqaaban, wuxuu haleelayaa ciqaab. Dee waajibkii Ilahay ku saarnaa dayacdid ee ka tagtid, Ilahay waxaad ka filato waa dembi iyo ciqaab iyo maarata xag Ilahay inaad cara Ilahay, ciqaab Ilahay tabaaraka watacala, waa dembi aad gashay ka dhigan tahay wey. Marka farad waxa la yidhaha waa fahanay. Kam nawcan faradka, imse nooc buu u qaybsamaa? Ay kam anwaacu lfard weeyaan? Nawcaan, laba nooc buu qaybsamaa. Waxaa la yidhahda fardu cayn iyo fardu kifaaya. Waxaas waa fardu cayn baad maqasheen, waxaasna waa fardu kifaaya. Mal fardu lcayniy? Fardulcayniga muxuu yahay horto? Huwa alwaajibu ficlu, waa wax ay waajib tahay in lala yimaado, calaa kulli mukalafin, qof walboo mukalafa oo qangaara ay waajib ku tahay inuu la yimaado, kaasalaati waasiyaami wazakaati walxaj wakada wahakada. Ee qofku waajib ku tahay salaadii waa waajib, soonku waa waajib. Marka waxaa la dhahaa fardu cayn, waa wax waajib ah. Nacam. Mal fardu lkifaaya? Fardu kifaayagana muxuu yahay? Huwa alwaajibu, waa waajib buu yidhi, ficlu, wax waajibay ku tahay in lala yimaado fardu kifaayaha, calaa jamiici almukalafiin, mukalaf dadka la kalifo dhan oo qaangaarka o dhan bay waajib ku tahay waxaas inay la yimaadaan. Waidaa facalahu, laakiin haddii uu la yim waxaa dadka dhan laga rabay haddii uu la yimaado waaxidun minhum, dadkii mid ka mid haddii uu wixii ummadda saarnaayo dhan uu asagii oofiyo uu u qubo u istaago, Saqata can ilbaaqiin, dadka kale uu ka dhacaya arrinkaas. Ka salaati aljanaaza, tusaale gaaban waay, salaada janaazadoo kale. Qof baa inaga dhintay, qofkaas in salaatuljanaaza lagu tukado dadka dhan baa laga rabaa. In qofkaa la kafano ee la duugo waajibay magaaladaas oo dhan ku tahay. Laakiin qayb ka mid oo muslimiinta hadday u qubaan oo u istaagaan oo arrintaas ay la yimaadaan, saqata can ilbaaqiin, dadkii kale waxay ka noqonaysaa fardu kifaaya oo waa laga kaafiyey, walaalihii kalaa kaafiyeyo ku filnaaday wey. Marka waxaa la fardu kifaaya oo wax lagaa kaafiyey. Haddii dadka muslimiinta qayb ka mid la imaadaanna waa khayr, haddii lala imaan waayana waajibay noqonaysaa, fardu cayn noqonaysaa. Oo kaasaa marka waa fahanay fard wuxuu yahay. Ma sunna? Qodob kale waa sunno. Maxaa laga wadaa? Hiya alamru almustaxabu, waa arrin la jecel yahay ficlu in la sameeyo. Faman facalahu, marka qofkii sunnadaas la yimaadaayey, yanaalu thawaaban, ajruu helayaa wey, ajir baa kasoo gaaraya sunnadaas ula yimid. Waman tarakahu, laakiin qofkii aana sunnadii la imaanin, laa yanaalu ciqaaban, wax ciqaaba haleeli maayo. Tusaale ahaan, salaad duhuraa tukatay, haddaad sunno raacaysid ajiraad ka helaysaa oo thawaabaad helaysaa. Laakiin haddaad sunno tukanoo duhur keliya ku ekaysatay iska baxdid, wax dhiba iyo wax ciqaaba iyo dembi kaa raacaya meeshaasi ma jiro. Marka taasaa la dhahaa sunno weeyaan. Mal mubaax? Taas waa soo fahna sunno waxay tahay. Almubaax maxaa laga wadaa? Huwa waxaa weeyaan yajuus, wax u bannaan, lil insaani, insaanka iyo basharka wax u bannaan weeyaan, ficluhu inuu la yimaado, wa tarkuhu iskagana tegi kara. Waxaas iska ficilna wuuna la imaan kara, wuuna ka tegi karaa. Falaa thawaaba fiih, hadduu waxaas la yimaado oo ficilkaas la yimaadana ajir ka heli maayo, walaa ciqaaba, dembina kasoo raaci mayso. Tusaale ahaan, haddii aad saaka intaad baxdid, aad dukaankaas aad suuqa aadid ee aad gaari qaadatid ee haddaad u lugaysid, wax ajira iyo wax dembi dhaafa oo kaasoo gaaraya mar wax iska mubaaxa wey. Inaad gaari wadatid, inaad lugaysid, wax iska mubaaxa weeyaan. Taasina waa qodobkii kale ee maaragtay saddexaad buu ahaa. Qodobka afaraad, mal xaaraam? Waxaanu maqalnaa xaaraam. Waxaas maxaa marka waxa inay xaaraan yihiin lagu gartaa ama xaaraami maxay tahay? Huwa alwaajibu tarku, wax ay tahay waajib in laga tago. Faman facalahu, marka wixii xaaraamtaha qofkii ficil ahaanoo la yimaadaay, yanaalu ciqaaban, ciqaab iyo cadaab buu haleelayaa weeyaan. Laakiin waman taraku, qofka iskaga taga xaaraamtii ilaahay dartii oga tagaayay, yanaalu thawaaban, ajir buu ka helaya, ajir buu ka helaya. Sida qofkii inuu khamradii cabid, nacam, ka shurbi lkhamr, inuu khamrada cabo. Khamrada la cabo maaragtay waa dembi, marka waa xaaraam laga tago, ilahay dartii looga tagan ajraa laga helaya, iyo zinadii wixii la halmaalo. Waa isla fahnay qodobkii afaraad. Qodobka shanaad inagu dambeeyo ee shantii qodob ee axkaamu lislaami waxaa weeyaan almakruuh. Ma almakruuh? Makruuh maxaa la yidhaahdaa? Huwa almustaxabu, wax ay la jecel yahay, tarkuhu in la iskaga tago, wax la iskaga tago ay ku ficnaan lahayd. Faman taraka, mar qofkii wax iskaga taga waxyaalaha makruuha ah, yanaalu thawaaban, ajruu ka helayaaba. Waman facalahu, qofkii laakiin la yimaaday, laa yanaalu ciqaaban, wax dembi ah kama soo gaarayaan. Waa wax makruuha, waa la karhayaa, laakiin haddii uu la yimaado wax dembi ah kama, hadduusan la imaaninna waxaa weeyaan oo ilaahay dartii uga tago wixii makruuh ahaa, yanaalu thawaaban, ajru ka helayaa wey. Marka shantii qodob axkaam alislaam saasay noogu dhammaatay. Waxaan sii gudbinaa baabkaa la yidhaha dahaara. Dahaara, ma dahaara? Dahaara maxaa la yidhahdaa? Hiya waxaa weeyaan ficlu maa, shay samayntii weeyaan, laa tasixu, aysan ansaxaynba, asalaatu, salaada, ilaa bihi, ilaa sababtiisa in la yimaado waxaas oo maaragtay laska ilaaliyo oo laga dahaaro qaato mehe ayba salaadii ansaxaynin weeyaan. Oo maxaa ka mid ah? Ka isaali najaasati, inuu qofka najaasada iska zuuliyo, iyo walistinjaa'i, iyo maaragtay inuu qofka istinjo la yimaado, iyo walwuduu'i, inuu qofka weyse qaadasho, iyo walqusl, ama ka qabaysa, ama tayamumku la yimaado. Marka maa wasaa'ilu adahaara, waxyaalaha lagu dahaaro qaadan kara maxay tahay? Almaau waaturaabu, waa biyihii ama ciiddii, waalxajaru, ama dhagaxii, iyo wadab, iyo waxaa lagu ziyaadiyey wasaabuun. Marka biyaha waa waxaa weeyaan waxyaala la isku dahiriyo, ciiddana sidoo kale, dhagaxa, maxaan kuu soo haray, waxaasoo waxyaala dahaarada wey. Marka biyihii buu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahy: malmaau aladii yajuusu bihi altadhiiru, waa biyahe biyaha mudan Ee ku habboon in lagu dahaaro qaato. Huwa waxaa weeyaan kullu maa nazala min asamaa'i, biyo walboo samada nooga imaado. Wa anzala lakum min asamaa'i maaan, Ilahay baa yidhi biyaa nooga imaado samada, iyo aw nabaca min alardi, ama wax dhulka biyo ka soo burqado, biyaha dhulka ceelkiyo kale weeyaan. Walam yakun, biyaha aanan ahayn buu yidhi, ama samada ha ka imaadaan ama ceel ha noqdaane oo dhulka ha ka yimaadaane, mutanajisan, biyo aan najaaso ahayn, walaa mustacmil, ama aan la isticmaal. Biyaha mutanajis waa isla fahan, laakiin isticmaalka waa la isku haystaa. Shaaficiyadu say ku tageen xoogaa hadal baa ka daba yimid oo waa la isku haystaa wey. Waa tahay, mal maau lmutanajis? Marka biyaha najaasada horta maxay yihiin? Huwa almaau lqaliil, waa biyaha yar, alladii waqacat fiihi najaasa, waa biyo yaroo najaasa ay ku dhacday. Biyuhu hadday yar yihiin oo najaasa ku dhacaan, waxaa weeyaan waa biyo najaasoobe. Laakiin biyahaas qiyaasta ayaa la rabaa. Marka haddii biyuhu ay, waan u tegi doonaaye, ay dhan yihiin laba qulatayn, 210 litir ilaa iyo 190 litir oo biyo hadday yihiin, nijaasana ku dhacdo, biyahaas nijaasa ma noqdaan. Haddii wiilku kaadiyo biyo kaada soo gaarto nijaasa, maxaa yeelay waa wax ka badan laba qulatayn bay ka badan yihiinoo waa biyo badan wey. Laakiin haddii laba qulateyn ama 210 iyo 210 litir ama 290 litir ay ka hooseeyaan, haddii ay nijaaso gaarto, biyahaas daahir ma noqon karaan. Laakiin haddii 210 litir ama 220 litir biyihii dhan yihiin, ayakuna marbay ayna waxbana daahirinayn. Haddii saddex shay lagu arko biyahaas labada qulatayn, qulataynka gudaha ugu tegi doonaa, waa idiin sii horumariyey. Hadday biyuhu, maxaan dhahaa, isheeg, ay dhan yihiin, lagu arko saddex shay, waxba laguma daahirin karo. Biyihii qulateynka ahaa ee 220-ka litir ahaa ama 190-ka ahaa, haddii uu kalarkooda isbedelo oo biyihii intii saabuun lagu daro kalarka isbedelo, biyahaas waxba laguma daahirin karo. Labo, urtoodii, biyihii urku urayaan, urtii baa isbedeshay, ayakuna waxba laguma daahirin karo. Dhadhankooda waa isbedelay. Saddexdaas ayakana shardi u ah, shardi u ah. Marka huwa almaau lqaliil, waa biyihii alladii biyahaas waqacat fiihi najaasa, najaasa ku dhacday. Mal maau lmustacmal? Biyaha mustacmalka oo najaasada ayakuna maxay yihiin wey? Huwa almaau lqaliil, waa biyaha yaroo, huwa almaau lqaliil mustacmal, waa biyihii yaroo oo loo isticmaalay fi rafci alxadathi, in rafci alxadath waa soo qaatay, xadath alasqar jiro iyo xadath alakbar. Waa biyihii yaraa oo ama lagu maaragtay musqushantii lala galay, lagu soo maaragtay wax la iskaga soo dhaqdhaqay, ka isaalati najaasa, najaasa la iskaga soo dhaqay, ama intii lagu qabaystay qayb soo hareen. Marka Shaaficiyadu waxay qabaan biyahaas wixii ka soo haro ayakuna waxbana ma daahirin karaan, laakiin culammada kale waxay qabaan inay biyahaas wax daahirin karaan. Mar haddii biyi wax ka soo hareen, marka hore haddii biyaha markooda asalkooda uu najaaso ahayn, hadday qabays ka soo haraan iyo hadday weyse maaragtay istinjo ka soo haraan, waa lagu sii weysan karaa ama wax walba way daahirin karaan. Saasaana saxa wey. Waa tahay, mal maa lqaliil? Horta marka biyihii yaraa baa lagu sharaxayaa. Mal maa horta biyaha yar maxay yihiin? Huwa waxaa weeyaan yidhi maa duuna alqulatayn, maa duuna alqulatayni, waxa ka yar qulatayn, waxaana gaaraynin qulatayn, biyo aana gaarayn wey. Mal maa lkathiiru? Biyaha badanna maxay yihiin? Huwa waa biyaha badan, waa biyaha balaqa gaaray qulatayni fa aktar, laba qulatayn wax ka badan. Mal qulataani? Qulataanka la sheegaya maxaa laga wadaa? Alqulataani cibaara waxay qiyaas ahaan ay u taagan tahay can, waagaas waxay u qiyaasan jireen 148 uqa, 180 biyaha oo lagu qiyaaso intii la dardaro. Markay biyaha 180 gaaraan ayay u taagnay taqriiban qiyaas ahaan. Aw ama miqdaar waxaa lagu qiyaasi jiray maa tascu, wax waasicay ku noqoto, birkatu barkad, birkatu maain, biyo barkadeed. Waa biyo barkad ku jiro oo weliba barkadii baa la tilmaamay, murabacatun, barkaduna ay tahay afar gees, duuluhaa dheerarka barkadaasna uu yahay diraacun wa rubuc, wa rubcu diraac, dheerarkeedana uu yahay diraac dhudhun ama rubuc diraac. Diraac maaragtay waa dhudhun ama rubuc iyo dhudhun wax lagu qiyaaso. Wa carduhaa balarkeeda iyo wa cumquhaa iyo gunteeduna ay tahay kadaalika saas oo kale, diraacun wa rubcu diraac oo kale ayaa lagu qiyaasaa.
Marka saasaa la yidhahdaa barkad biyo noocaas ku jiraan ama qulataankii aan soo sheegnay 220kii ama ugu yaraan 190. Marka haddii biyaha intaa gaaraan saddexda noocan sheegnay, urtii, kalarkii iyo dhadhankii isbedelin, biyahaas waa lagu dahaaro qaadan karaa. Hadday laakiin qulateen ka hooseeyaan, maya, waa maya weeyaan, oo nijaaso gaarto. Waa tahay. Man nijaasaat? Horta nijaasooyin maxaa la yihahdaa? Maxaa nijaasa ah? Nijaasooyinka noocyada nijaasada: hiya damu, waa dhiigga, iyo walqeyx, iyo malaxdii, walqey, iyo matagii, walkhamru, iyo khamrigii, iyo walkalbu, eygii, iyo walkhinziir, iyo khinziirkii, doofaarkii, iyo walabanu alxayawaani aladi laa yu'kalu laxmu, iyo xayawaanka aan la cunin hilibkiisa, iyo wamaa shaygii kharaja ka soo baxa min asabi, labada wado, labada jeex, dhinac laga saxaroodo iyo dhinac laga kaadsho, ilaa marka laga soo reebo almani, manida. Manidu ayadu fa inahu daahir, laana shahwadu ma ah nijaaso, waxayna ka soo baxaan mid ka mida labadii waday ka soo baxaan, ama gabadha shahwadu ha noqoto ama ninka ha noqoto, ayuu ku nijaasa ma umuna Caasha xelada ka jajabin jiray rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Iyo walmeytatu, meytadii, iyo wa shacruhaa, iyo tintoodii, iyo wa cadmuhaa, lafahoodii, ilaa marka laga reebo meytal aadameytada aadamiga ahayd, ti bini-aadanka, iyo wasamak, lan qofka nijaasa maaha, samagana nijaasa maaha, iyo waljaraad, iyo anyaxa. Waa tahay. Kayfa, seebaa tadhuru annajaasa? Najaasa horta see la iskaga dahiriyaa? Najaasa waa soo ogaan waxay tahay, see la dahaaradooda waa soo ogaan, wax biyaha lagu dahaaro qaadanay, wixii lagu dahaaro qaadanay. Nijaasada sideebaa la iskaga dahiriyaa? See la iskaga dahiriyaa wey? Yuqsalu, waa la dhaqayaa buu yidhi, maxaluhaa bilmaai addahuur, meeshii wax ku dhaceen ama gaarin nijaasada biyo horta nadiifa lagu dhaqaya, daahir ah, xataa tazul, ilaa wixii laga zuuliyo, raa'ixatuhaa, riixdii iyo urkii, wa lownuhaa, iyo kalarkii, iyo wadacmuhaa, iyo maxaan dhahaaye dhadhankii, ilaa nijaasa alkalbi waalkhinziir, laakiin waa ka duwantahay eyga iyo khinziirka, iyo wajirdulmeyt, iyo meydka, maxaan dhahay, maqaarkiisa, meytada maqaarkeeda. Nacam. Marka eygu iyo khinziirka shaaficiyadu si mid ah in loo biyaha in loo dhaqay qabaan 7 jeer, kadibna midna ay tahay ciid, ixdaahuna bituraab, ciid ay tahay, saasay qabaan wey shaaficiyadu. Laakiin khinziirka wax cad oo hadda maaragtay xadiis tilmaamayo in sidii eygaas loo dhaqo maan arkin. Aqoontii aan u lena intaan naqaano welina ma soo gaarin, xadiiskaasna meel ku qoray weli ma arag. Kayfa tadhur najaasatu alkalbi walkhinziir? Seebaa loo dhaqayaa eygi iyo khinziirki? Shaaficiyadu saanay qabaan. Marka yuqsal, waa la dhaqayaa, maxaluha bilmaai, biyaa lagu dhaqayaa, sabca maraat, 7 jeer, ixdaahuna bituraab, haddana waxaa ku sii mid ka mida ciiddii ayaa, haddana mid ka mida ciid ayaa lagu, maxaan idhahdaay, dhaqayaa wey. Kayfa, seebaa lagu dahiriyaa jildu lmeytati, meytadii maqaarkeedii? Waxaa lagu dahiranaya qaadana bidabqi, magadi baa maaragtay lagu daahirinaya weeyaan. Marka nijaasadii qaabkeeda waa soo qaadan. Alistinjaa, istinjadii maxay? Leanna waxaan soo sheegnay markaan ka soo hadlayno bilowgii oo qodobadii aana salaada ku ansaxayn ilaa in la zuuliyo, oo maxay tahay? In isaalat najaasa, najaasa la iska zuuliyo, iyo istinjaagi, iyo alwuduu, weysadii, iyo walgusl, iyo marka qodobadii waa haddana kuu sharaxayaa, mid mid ayuu isku dul istaajinayaa xafidahu llah waracaah Ustaad Cumar Cabdiljabaar oo kitaabka inoo qoray. Alistinjaa waxaa la yihahdaa huwa gaslu sabiili, labadii wado oo saxaradii kaadida ka soo baxay horta la dhaqo, laguna dhaqo bilmaai, biyo, liisaalati alkhaariji minhuma, wax ka soo baxay si loo zuuliyo, loo nadiifiyo, kal bowli, sida kaadidii, iyo walghaa'id, iyo saxaradii weeyaan. Hal yajuusu, ma bannaan tahay, alistinjaau bilxajar, in lagu istinjoodo ma bannaan tahay haddaanan haynin biyahaas? Ma bannaan tahay dhagaxa? Yajuusu, waa bannaan tahay, xataa inuu biyihi yaallaan baa lagu istinjoon karaa, wax dhibo ma leh. Nacam. Yajuusu, waa bannaan tahay, alistinjaau bithalaati axjaarin, in saddex dhagax lagu istinjoodo way ku bannaantay, alistinjaa lala yimaado, xataa tazul, ilaa la zuuliyo, annajaasatu, najaasadii, min almaxalli, meeshi. Waxaa maanta noo bedeli kara, walayaal, culimmadana ay tilmaameen, culamaa alcasriyiin, culamada casriga iyo lajaanqaadkan la socdo, oo sida saxaan ay tahay, dhagaxii waxaa inoo bedelaya maanta tiishu halkaa la yiraahdo oo lagu tirtirto, qofkii bedelkeed u geli karo. Hadduu qofku marka hadduu meel galo waayana biyo, xaaladda ay khatiir ku tahay, inuu tiishugaas isticmaalo. Horta biyaha fiican ayuu biyo la heli karo, inuu tiishuga isticmaalo fiicno, biyaha fiican oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin tiishugaas bedelka dhagaxa wuu geli karaa. Taasna aynu ogsoonaan insha Allah tacaala.
Nacam, marka meeshii baa lagu dhaqayaa xataa tazuulu najaasatu min almaxalli, meesha sida ay najaasa uga baxdo. Waa tahay, waa soo qaadan istinjaa iyo annajaasa. Alwuduu marka weysadii buu ku leeyahay. Kam furuud alwuduu? Waxay tahay waajibaadka weysada? Furuuduhu sita, lix qodob baa shardi u ah. Alawal anniyatu cinda gasli wajhi, marka wejiga la dhaqayo in la niyeysto oo dee qofkaas inuu weyse qaadana may xaqiiqatan weysadu inuu qofku weysaysan inuu iska fiican tahay. Nacam. Athaani gaslu lwajhi, in wejiga la dhaqo. Athaalithu, qodobka saddexaadna, gaslu lyadayni, in labada gacmood la dhaqo, ila almirfaqayn, ay maca almirfaqayni, ilaa iyo suxulladii ila jirkoodii la dhaqo. Alraabicu, midda afraad, masxu bacdi ara'si, aw in timihii qayb ka mid ah, shacrii ama timintiisii saa loo masaxo. Halkaana doodiir baa ka taagan, waa naka niri markii la masaxay madaxa fooda hore laga bilaabo ilaa gadaal, laakiin hadda intaan uu sida shaaficiyadu hadda madax qayb ka taabtana way u jirtaa weysadiisa, insha Allahu tacaala. Midda kale, qodobka labaad aan soo niri wejiga gacmaha laga bilaabaya, kadib baa wejigii tartiibta la marinaya, insha Allahu tacaala, laakiin si u qorantaan u sheegayna hadda. Gaslu, inuu dhaqo, arijlayn, labadii lugood, ilal kacbi, ilaa anqawyadii, maca alkacbayn baa laga wadaa. Asaadisu, qodobka lixaadna waxaa weeye atartiib, in la nadaamiyo tartiibta, gacmaha la dhaqo, wejiga la dhaqo, oo markii luqluqashada iyo sandaarashada laga yimaado wejigii, gacmihii ilaa iyo maaragtay almirfaqeynka la gaarsiiyo, madaxii la masaxo, dhegihii madaxa la israaciyo, lugihii, saasaa laga wadaa. Marka waa furuud alwuduu. Kam sunan alwuduu? Leanna waxay leedahay fard iyo sunna iduna leedahay. Sunanka maxaa weye? Sunanuhu kathiiratu minha, waa fara badan yihiin buu yiri, laakiin waxaa ka mid ah ilaa iyo wuxuu gaarsiinayaa 13, qaarna ilaa 14 ay gaarsiiyaan sunnooyinka oo weysada, laakiin waa fara badan runtiis wey mualimka. Atasmiyat, horta qofka markuu weyse qaadanaya inuu bismillah yidhaahdo waa wax sunno oo fiican wey. Inta hore waajib waa, fiiriya, waajib iyo sunnay kala tahay. In qofka uu wejiga dhaqo, hadduu qofka weysada qaadanayo oo wejiga ka tago oo gacmihi ka tago, weysaska kac waay. Hadduu lugaha dhaqan, wejiga intuu dhaqo iyo gacmaha uu yidhaho weyse qabaa, ma lagaa yeelayo, waa in aad dhamaysid, waa waajib. Tanna waa sunnooyin. Bismillah inaad tira haddaa ka tagto bismillah weysada ku jirtaa, laakiin wax fiican wey. Sunnana waa soo qaadanay, faradna waa soo fahn wax la yidhaahdo. Waa tahay atasmiyatu, inuu qofku bismillah yidhaahdo. Labo, wagaslu lkafayni qabla idkhaalihimaa alina, intuusan gacmaha meesha gelin inuu iska dhaqo. Waxaa kaloo sunno ah inuu cadayso, wasiwaak, inuu qofku iska cadaydo, walmadmadatu walistinshaaq, sandaarashada iyo luqluqashada, madmada luqluqashada la yihahda, iyo walistinshaaq iyo sandaarsigu. Ayadu hadduu qofka luqluqanin ama uu sandaaran, dee weysiiska kac maaha, waajibaad ka mid maaha wey. Wamasxu, inuu qofka masaxo jamiici ra'si, madaxoo dhan, inuu inta ka bilaabo ilaa intaas, ayaduna waa soo sharaxnay. Iyo wamasxu ludunayni, inuu labadii dhagood daahirihimaa, kuwooda qaybta muuqato oo gadaal, iyo baatinihimaa, iyo gudaheeda inuu dhagaha biyaha gaarsiiyo weeyaan. Iyo watakhliilu, inuu gelgeliyo allixyatu, garkii, alkathiifati, garkii faraha badnaa ee weynaana inuu gacanta gelgeliyo wey. Waxa dhan waa sunna. Wa takhliilu asaabici alyadayni warij, inuu lugahana gacmaha gelgeliyo, lugaha la dhaqayo faraha inuu gacmaha la geliyo, iyo marka gacmaha la dhaqayo faraha la isdhexgeliyo, ayakuna waa sunnooyinka. Wa taqdiimu lyumna cala lyusra, in la kala hormariyo midigtii bidixda, iyo watathliithu, oo saddexdii in la dhaqo ah, iyo walmuwaalaatu, in meesha angegtayna aana la suginay qalayna markii biyaha laga gaarsiiyo, iyo waducaau bacda, markay weysadu dhammaato in duca la akhristo. Waa sunnooyinka, haddii laga tagana weysaday kuu jiraysa, laakiin ay fiican tahay wey. Kam nawaaqid lwuduu? Maxaa weysada buriyo? Imisaa weysada buriso? Weysada waxyaalaha buriyo aad bay muhiim u tahay, insha Allahu tabaaraka watacaala tanaan kusoo gebagabaysan hadduu Ilah yidhaahdo. Nawaaqid lwuduu, waxyaalaha weysada buriyo waa shan arrin ayaa weysada kaa burin karto. Alkhaariju min ixda sabiileyn, waxa labada wado ka soo baxo, ama saxaro ama neef oo gadaal ka yimaado, iyo horay oo dhiiggii iyo neef iyo kaadidii iyo wixii la halmaalo ka soo baxo, labadaas meel wixii ka soo baxo weysada waa buriyaan. Nacam. Athaaniy, midda labaad, annowm, hurdadii, hayra mumakin, oo qofka ishanan karin, maqcadatuhu min ard, dhulkuusan ku hanan karin. Dhulkii waxaa qofka inuu salkiisa dhulkuusa ugu qaban karin. Hurdada marka salka aanu qofka uu si fiican ugu fadhinin, hurdada aan qofka salka si fiican u fadhin oo salkiisa uusan u oolin, laanna qof markuu salka u yaallo Waxaa hurdo fiican ka imaanso oo gadaal waxaa laga inuu control, laakiin haddii uu si fiican salka dhulka weyn, controlku waa iska yaraanaya laga wadaa. Athaalithu, qodobka saddexaad, zawaalu lcaqli, caqligoo zuulo, bisukrin, wareer oo qofku uu sarkhaan noqdo, aw junuunin, ama waali, aw iqmaa'in, ama qofku inuu suuxo ama uu miyir daboolmo, ama uu maarata qofkaasu noqdo qof markuu suuxood garanaysaan qofkaasoo kale waxaad ku darsanaysaa waxyaalaha weysada ka buriya wey. Weysada waa gudays, waayo xaalkiisa qofka isma oga. Qodobka afaraad, lamsu almara alajnabiya, in la taabto gabadha ajnabi ka ah oo haddii laakiin waa sheegnayo haddii camdan tahay wey, laakiin haddiisan qof wax kala qaadanaysaan si kama isku taabataan, weysada kaama burto. Laakiin Shaaficiyadu ma qaban. Waxa Shaaficiyadu xataa xaaska ay ku leeyihiin way kaa burisaa weysada, oo waxay ku tageen aw laamastum nisaa daahirka ayadaas. Waata qodobka shanaad, mas taabashada farj alinsaani bibaatin alkafi, qofku calaa casha ku taabto, maxaa la dhahaay, farjigiisa, ayaduna weysadu way burisaa weeyaan, weysadu way burisaa.
Walaalayaal, insha Allahu tabaaraka watacaala halkaas ayaan ku geysanaa darsigeena xalaqadii afaraad ee kitaabkeenii Almabaadi alfiqiya cala madhab Imaam Shaafici raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.